Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo garsoorayaal xilkii uga qaaday kadib markii ay kasoo horjeesteen go'aamo lagu tarxiilayay arday u ololeysa arrimaha Falastiin iyo caburin adag oo khilaafsan xorriyadaha uu dastuurku baneeyey oo Mareykanka ka bilaabatay. Haddaba maxaa loo cuskaday kariyada shaqada ee garsoorayaashan ee Washington ay sameysay? Maxayse yihiin caburinta adag ee kale ee khilaafsan xorriyadaha ay halkaasi ka jirta? Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Netanyahu oo loo dirayo fariimo digniinaha oo iska soo daba dhacaya, iyadoo si adag looga digayo in xukuumaddu ay kusii jirto duulaanka ka dhanka ah Lubnaan oo xaalad jahwareer iyo cadaadis abuuray. Inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku adkeysanayaan sameynta aag difaac oo muddaba ay qorsheynayeen. Waxaan barnaamijka idinkugu haynaa warbixin ku saabsan khabirada Israa'iil oo si adag uga digaya faylka Lubnaan. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegeynaa waxay tahay diyaaradda walwalka Israa'iil ku abuurtay ee Xisbullah u adeegsatay weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil lagu qaaday. Wuxuu yahay qaabka la yaabka leh ee la sheegay loo farsameeyey diyaaradahan, iyadoo ay adag tahay in la ogaado marka ay soo wajahan yihiin. Halkayse kala timid kooxdu khibradda ay ku farsamaysay diyaaraddan Xisbullah? Xog xasaasi ah ayaan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ka hormarna jakada ugu horeysa caawa. Ururka Xisbullah ayaa la ogaaday inay adeegsadeen diyaarada aan duuliye lahayn oo ka horumarsan kuwii hore, weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil lagu qaadayna ay u adeegsadeen, taasi oo walwal xoogan ku abuurtay Israa'iil. Waxaana laga hadalhayaa qaabka la yaab kale ee diyaaradahan loo farsameeyey, iyadoo ay adag tahay in la ogaado marka ay hawada soo galaan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in la ogaaday in Xisbullah ay Isniintii kusoo weerartay iyaga ugu yaraan 40 drones ah oo ku wajahnaa waqooyiga Israa'iil, kuwaasi oo sababay khasaaro weyn, iyadoo mid ka mid ah diyaaradaha markii ugu horeysay lagu qalabeeyey nidaam aragtida fog ah oo ay adag tahay in la ogaado marka hawada ay soo galaan. Hay-addu waxay sheegtay in qaar ka mid ah droniska la qabtay ka hor intaanay gaarin bartilmaameedkooda, halka kuwo kalena ay ku dhaceen goobaha qaar islamarkaana ay sababeen waxyeelo weyn, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin khasaaraha ka dhashay weerarada droniska. Waxaana intaasi lagu daray in mid ka mid ah droniska cusub ee ku dhacay Kiryat Shmona uu yahay qayb ka mid ah qalabka hawada ee horumarsan islamarkaana u adkeysan kara dagaalka elektroniga ah, waxaana adag in la kormeero ama la ogaado oo la joojiyo marka ay hawada soo galaan oo soo wajahan yihiin, iyadoo la sheegay inay ku dhex socon karaan gudaha dhismayaasha, ayna qaadi karaan 5 kiilo oo walxaha qarxa ah, islamarkaana ay gaari karaan noocyadaasi masaafo tobanaan kilomitir ah. Bogga wararka Israa'iil ee Globes ayaa sidoo kale sheegay in Xisbullah ay dhowaan bilowday isticmaalka droniska loo yaqaano FPV si ay ugu beegsato taangiyada iyo gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Boggu waxau intaasi ku daray in muuqaaladu ay muujinayaan droniska isqarxiya oo xawaaro sare ku duulaya kuna dhacaya gaadiid gaashaaman ama goobaha askarta, kuwaasi oo ka duwan diyaaradihii hore ee caadiga ahaa. Howlgelinta droniskan waxay u baahan tahay xirfad sare, iyadoo halwadeynku xirto koofiyad ama muraayado gaar ah oo u gudbiya waxa kaamirada daroonku ay qabato ama aragto, waxaana lagu maamulaa meelaha difaaca adag leh oo ka fog jiidaha hore, iyadoo la adeegsanayo qalab u eg kontaroolada ciyaaraha elektroniga ah. Nooca diyaaradda waxaa loo yaqaanaa FPV, aragtida qofka koowaad, taasi oo ah diyaarado lagu xakameeyo aragti toos ah, iyadoo intaasi lagu daray in hubkan uu dhowaan helay horumarin cusub oo la xiriirta khibrad laga soo qaatay dagaalada Ukraine, halkaasi oo droniska isqarxiyo lagu xiro fiilo fiber optic ah si toos ahna ugu xiran goobta laga hago, taasi oo ka ilaalinaysa faragelinta calaamadaha GPS-ka ama raadaarada. Arrintani waxay kusoo aadeysaa iyadoo ay socotay jawaabta taxan ee Xisbullah ee weerarada Israa'iil oo soo bilaabmay 2dii bishii tagtay ee Maarso. Tani markaasina Israa'iil waxay sheegtay in 12 askari looga dilay, tobanaan kalena looga dhaawacay howlgallada koonfurta Lubnaan ka soconaya.
Dagaalka Lubnaan ayaa sababay dhimashada 2555 qof oo dhintay iyo 6588 qof oo dhaawacmay, in ka badan 1 milyan oo qof oo ku barakacay, sida ay mas-uuliyiinta Lubnaan sheegayaan, iyadoo Israa'iilna ay weli haysato dhul ka tirsan koonfurta Lubnaan, qaar muddo tobanaan sano ah, qaar kalena ay la qabtay intii u dhexaysay dagaalkii hore ee Oktoobar 2023 ilaa Novembar ee sanadkii tegay. Iyo sidoo kale waxa ay haysataa dhulal ka tirsan dalalka Falastiin iyo Suuriya, waxaana ay diidan tahay inay ka baxdo ama ay ogolaato dhismaha dowlad Falastiiniya oo madax bannaan, sida ku xusan qaraarada Qaramada Midoobay. Waa tahay, markana haynuu tallaabno warbixinta xigta ee barnaamijka. Waxaa isa soo taraya digniinaha khabiirada Israa'iil ay u dirayaan ra-iisul wasaarahooda, iyagoo uga digaya khatarta ka dhalan karta sii kordhinta weerarada ka dhanka ah Lubnaan ee koonfurta ka soconaya, iyadoo haatan duulaanka hirgelinta qorshaha ama waxaa loogu yeero aag difaac hirgeliyo ay u jihaysatay xukuumadda Netanyahu, islamarkaana ciidanku ay weeraro joogta ah ka geystaan koonfurta wadanka Lubnaan. Maqaal lagu daabacay wargeyska Israa'iiliga ah Yedioth Ahronoth, madaxa madasha daraasaadka Falastiin ee xarunta Dayaan ee jaamacadda Tel Aviv, Michael Milstein, ayaa waxa uu qoray ama diray digniin culus, isagoo faray in wax laga qabto xaaladaha jahwareer ee cadaadis ee ku sugan yahay ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu sababo la xiriira faylka arrimaha Lubnaan. Milstein waxa uu sheegay inay adag tahay in la kala saaro mowqifyada kala duwan ee dhowaan laga soo saaray Lubnaan, laga bilaabo baaqyada hubka dhigista Xisbullah ilaa sheegashada in xabad joojin lala galo Iiraan inaysan xadidaynin weerarada ciidanka ee Lubnaan ay ka wadaan, iyo ilaa ku dhawaaqista Netanyahu ee bilaabidda wadahadallo lala yeesho dowladda Lubnaan. Isbedelkan ayuu qoraagu sheegay in muujinayo xanibaad siyaasadeed iyo mid milatari oo sii adkaanaysa. Sii wadida dagaalka Lubnaan ayuu Netanyahu ku doonayaa in uu ku qariyo su-aalaha ka dhashay dhammaadka dagaalka Iiraan iyo guusha laga heli karo, halkaa dhinaca kalena uu wajahayo cadaadis sii kordhaya oo ka imaanaya Mareykanka, kaasi oo hore u xadiday weerarada Beirut. Dhanka kalena, Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in dhammaadka dagaal kasta uu lala galo ay ku jirto Lubnaan, taasi oo muujinaysa in saameynteeda gobolka ay waxyeelo soo gaartay balse aysan dabar go'in. Xaalad kale oo cakiran balse furan. Milstein ayaa sheegay in Israa'iil ay gashay xaalad adag maadaama aysan ku guuleysan inay meesha ka saarto jiritaanka ururka Xisbullah, inkasta oo ay jiraan cadaadisyo weeraro culus, dalka dadka degan waqooyigana ay weli la ildaran yihiin amni darro xoogan. Waxaana uu aaminsan yahay in sii ballaarinta weerarada ay keeni karto khasaare isbiirsaday sidii ka dhacday Gaza. Qoraagu waxa uu ku baaqay in la dejiyo yoolal macquul ah, sida dhimista qorshayaasha iyo howlgallada militari ee koonfurta webiga Litani, iyadoo Mareykanku uu kormeerayo ilaalinta xorriyadda howlgalka Israa'iil ee Lubnaan iyo dardargelinta geedi socodka siyaasadeed u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Hubka dhigista Xisbullah waa yool muhiim ah oo aad ay ugu baahnayd inay Tel Aviv gaarto, balse suurtagalnimada in la hirgeliyo hadda waa mid aada u yar, ha noqoto weerar militari oo ballaaran lagu hirgeliyo ama falagelin go'aan leh oo ay sameeyaan ciidanka Lubnaan. Gabagabadii, Milstein ayaa ku dooday in ku tiirsanaanta awoodda keliya aysan ku filnayn xalinta arrinkan, islamarkaana guul militari oo aan la socono waddo siyaasadeed oo cad ay si tartiib tartiib ah u lumi doonto isuna bedeli doonto khasaare istaraatiiji ah oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan caburin ka jirta gudaha Mareykanka oo sii siyaadaysa, iyadoo gaartay heer shaqada laga eriyo garsoorayaal maxkamadeed oo federaal ah sababo la xiriira Gaza iyo arrimaha Bariga Dhexe. Balse intaynan u gudbin sheekadaasi, aynu ku hakano qadar xayeysiina. Waa hagaag, ugu dambeyn aan ugu gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Washington waxay qaaday dhibbo adag oo ay ku dooneyso inay kula tacaasho islamarkaana ay ku cadaadiso dadka kasoo horjeeda waxyaabaha la xiriira Israa'iil iyo sidoo kale kuwa kale ee muujinaya taageeradooda Falastiin ee diidan waxa Gaza Israa'iil ay ka wado. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxauu shaqada ka eriyey garsoorayaal kale oo ka tirsan maxkamadaha socdaalka, qeybna ay ka yihiin laba garsoore oo hor istaagay iskudayadii dowladda federaalka ee lagu musaafirinayay arday taageersaneyd qadiyadda Falastiin, sida ay sheegeen ururka qaranka ee garsoorayaasha socdaalka. Ururku waxa uu sheegay in ilaa lix garsoore laga ceeriyey shaqada horraantii toddobaadkii hore, saddex kalena la eriyey Jimcihii, isagoo oo xusay in tirada garsoorayaasha la eriyey tan iyo Janaayo sanadkii hore ay gaartay ilaa 113 garsoore, iyadoo aan loo marin habraac sharci ah ama aan la bixin sababo ama sharaxaad dheeraad ah oo ku saabsan Shaqo ka ceyrintooda. Waxay tallaabadan ku tilmaameen mid qaldan oo aan cadaalad ahayn, iyadoo la xusay in ceyrinta garsoorayaasha socdaalka ay ahayd arrin dhif ah kahor inta uusan Trump kusoo laaban Aqalka Cad mudaxileedkiisa labaad ee Mareykanka uu leelinayo. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, garsoorayaasha Rupal Patel iyo Nina Boyce oo labaduba kasoo jeeda Massachusetts ayaa hor istaagay iskudayadii maamulka Trump ee lagu musaafirinayay arday PhD ah ka dhigata jaamacadda Tufts oo lagu magacaabo Rumeysa Ozturk iyo sidoo kale arday kale oo dhigta jaamacadda Columbia oo lagu magacaabo Muxsin Almahdawi. Patel oo ka tirsan maxkamadda socdaalka ee Boston iyo Boyce oo ka tirsan maxkamadda Chelmsford ayaa u sheegay warbaahinta GBH News oo lagu wargeliyey ceyrintooda shaqada Jimcihii, wax yar ka hor dhamaadka muddada tijaabada ee 2da sano ah. Labadan garsoore waxaa magacaabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ee Trump ka horeeyay, waxaana maamulka Trump si fagaaraha u dhaliilay garsoorayaasha kadib markii ay soo saareen go'aano ka dhana ah dowladda federaalka ee Mareykanka. Dalka Mareykanka, mudaharaadyo taageeraya qadiyadda Falastiin ayaa kusii xoogeysanaya, iyadoo dagaalka Israa'iil ee marinka Ghazana uu kasii darayo, halkiisana uu kasii socdo, inkastoo aanu ahayn sidii hore. Trump ayaana bilaabay tallaabooyin adag oo ka dhan ah dadka taageersan Falastiin, isagoo isku dayaya musaafiriinta ardayda ajanabiga ah, hanjabaado ku saabsan joojinta maalgelinta jaamacadaha ay ka dhaceen mudaharaadyada iyo sidoo kale amro lagu xadidayo faallooyinka internetka ah ee dadka muhaajiriinta ama Mareykanka socdaalka kusoo galay. Ololaha Trump waxa uu wajahayaa caqabado sharci, halka mas'uuliyiintuna ay xireen arday lagu eedeeyay inay taageerayaan dhaqdhaqaaqyada ardayda ee cambaareynaya dagaalka Israa'iil ee Gaza iyo dhulboobka ay ka wado. Warbaahinta caalamiga ah ayaana sheegtay in tallaabooyinkan ka dhanka ah garsoorayaasha ay muujinayaan rabitaanka maamulka Mareykanka ah in la dedejiyo musaafiriinta, islamarkaana laga nadiifiyo maxkamadaha dadka garsoorka ah ee aan la jaan qaadin siyaasadaha adag ee socdaalka iyo arrimaha dibadda ee la xiriira ee maamulka Trump uu ku dhaqaaqayo, iyo sidoo kale taageerada ee uu hayo Israel cid kastoo kasoo horjeeda in laga sifeeyo Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijka Maxaa Cusub, aanu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka kale ee ka cusub ah dunida. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo beer. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.